Xukun way dhaafsantay, Cabdiyo, ha qaldin. Xukun waxaa lahaa, ma arkaysa, kursigaasi iyo maamulka, laakiin meeshaan aan ku qabsadaa taalla, adigoo dhan aan ku tirtiro. Sooyaalka haddaan u noqono, 95-tii, 92-dii, Google-ka ma gashay Baydhabo waxa ka dhacay? Ma ogtahay?
Taariikhda waa la socdaa, waa la socdaa taariikhda gobolka, waa la socdaa gobolada wixii ka dhacay, waa la socdaa.
500,000 oo qofood ayaa bil ama laba gudahooda ku dhimatay marka laga yimaado deegaanada kale ee Mayland, waxayna u geeriyoodeen man made catastrophe, musiibo gacan ku samayso bini aadan sameeyey. Dadku caterpillar baa lagu aasayay. Dadka sidaasi macnihii ee loo dhibaateeyey, Soomaaliya dadka ugu taajirsan bay ahaayeen wax soo saarka. Qoys kasta wuxuu lahaa tiro ari ah, intaasoo geel ah, intaas oo lo ah, caanaha way daadin jireen. Bukaarta 20 sano haddii 30 qoys oo marti ah u timaado, 5 sano ay la noolaadaan iyagoon shaqaynin, qoysaskaasi ay noolaadaan kama dhammaan jirin. Biyaha 5, 4, 6 sano waraha ama gorofyada macnihii ee macaanka badan, ma arkaysa, macnihii way lahaayeen. Ceelal malab, malabka intuu ka batay, badarka intuu ka batay, gobollada dalka loo qaadi jiray, muuskooda ilaa Itaaliya, Talyaani,
Anigu gobolka waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa, waa joogi jiray.
dadkii sidaasi ahaa in gaajo markii dambe inay tuugsadaan la gaarsiiyo oo man-made catastrophe lagu sameeyo, laguna caayo, deegaanadoodana laga barakiciyo, geedihii ay beerayeen, cambaha, babayga iyo wixii oo dhanna la jaro, xashiish lagu bedelo, laguna caayo, lagu kufsado.
Anigu Qoryooley baan joogi jiray, waan aqaanaa gobolka, waan aqaanaa, waan gobollada.
Marka middaasi iyadoo dadku ay og yihiin, haddana isla kuwii kuwaa sameeyey in Etoobiyaan ay u soo kaxaysteen oo ay ku dileen Oromo, maanta haddana ay wadaniyad sheeganayaan, marna magaca qabiilka, shaatiga Shabaab iyo argixiso ay wataan, sidee marka laysku aamini karaa? Ma dhihi karnaa marka xukunaa laysku haystaa, mise waxaan dhihi karnaa dad baa waxay doonayaan in gobollo iyo guryo ilaan xaqiiqadan taaban iyo beero iyo inay qabsadaan, dadkii meeshaasi joogayna ay ku sameeyaan what's called eradication, suulin.
Ma xukun Cleansing, waxa la ethnic cleansing.
Eradication aan ku dhahayba, suulin.
Ha.
Marka ma xukun aan dhihi karaa la isku haystaa?
Waa kugu raacsanahay.
Weeye waa ku suulinayaa waay, adiga waa ku tirtiraya.
Aniga
Aniga cleansing xataa waxaa igala weyn eradication, suulin.
Aniga arrintaas sheegayso. Aniga arrintaas sheegayso 100% taariikhda waa la socdaa waddanka. Nin weyn baan ahaa markii waxaas dhacayeen.
Ha, laakiin macnihi xukun miyaa la isku haystaa markaasi, mise waxaa la isku haystaa dad guryahooda?
Idaacadahana waa ka daawanay, waa aragnay. Xukunka waa laga yaabaa hadalka nina siduu qaaday. Aniga waxaan ka waday shakhsiyaadka hadda jooga xal in loo helo waddankan. Arrinta aad sheegaysa in laga badbaado waa muhiim. Waa sababta waddanku
Ogow haddee xukun iyo eradication labay kala tahay. Xukun marka la isku haysto iyo eradication, noloshayda iyo guryahayga iyo beerahayga iyo inaan jiraba.
Fiiri, sababta waddanku federaalka u noqday. Sababta waddanka federaalka u noqday waa taas, in macnaha laysma aaminsana, aan kala nabad gallo, aynu isku nabad gallo, intaasay ahayd. Marka haddii burburinta macnaha hadda federaalka iyo waxaa sheegayso ayaa dhibaatada hadda laga wado ee constitution wax lagu sameeyey, waxay soo abuuraysaa arrimaha jiray oo dhan bay soo tinaysaa, soo wada kicinaysaa. Anigu waan ogahay maamulka jooga Baydhabo aad bay u yihiin in dadka reconciliatory, macnaha inay, waan dhegeystay maamulka gobolka isagoo hadlaya oo leh Soomaali midnimadeeda waa u taagnayn, haddana waa u taagannahay, wax kastoo na soo maray. Waa fahmi karaa xanuunka meesha yaalla, waa fahmi karaa taariikhda meesha taalla, si fiican baan u garan karaa. Saasoo ay tahay, meesha hadda aan u sii soconno ma lihid, macnaha waa meel ka fiican, waa la qabsanayaa meeshan. Kumana odhanayo anigu macnaha Xasan iyo kooxdiisa aan aqballo waxa ay rabaan haddaan Soomaali nahay, waayo danta meesha aad sheegayso meel ka suxma waddanka loo sii wadaa. Marka waa inaa adigu is ilaaliso, xaq baa u leedahay, danahaaga difaacato, sharciga waddankana lagu wada noolaado. Su-aashaadise waxay see loo xallin karaa waxan? Waxaa loo xallin karaa midnimo. See lagu heli karaa? Waa su-aal Soomaali u taalla.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Cabdi, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa Cabdi sida fiican ee ma arkaysa ra'yigiisa uu dhiibtay.
Waxaan rajaynayaa dadka idaacadda doonaya inay ka warramaan dhammaan gacanta way gaari doontaa sidaan rajaynayo. Indarshaawi aan arkaa isagana waxaan kaa codsan lahaa microfonkaaga, taleefonkaaga sida dadkan u hadlaayaan nadiif waa inuu u ahaadaa. Falcelin fara badan ayaa ka timaaday feedback haddaan kusoo wacno qabac macnihii way ka cawdeen dadka. Soo dhowow, salaamu
Salaamu calaykum. Waa dhowey macalin.
Ramadaan mubaarak.
Xaalad maasha Allah, Ramadaan kariim. Ustaad, aniga waxaan ku darsan rabay macnaha arrinta oo hadda laga hadlayo, arrinta oo Nuur Dheere iyo arrintan Lafta Gareen.
Waa fasaxan tahay, isdaba dhigo.
Marka kow aan ku hormar horta arrinta oo Nuur Dheere, maadaama oo aniga aan isku gobolna horta Nuur Dheere, laakiin horta galgaceel naguma dhexeeyo deegaanadan. Markii loo fiiriyo dadka reer Koonfur Galbeed, deegaanadaas way ku dhiban yihiin oo waa cunsuriyeeyaan. Marka xoogaa waxaa weeye cuqdadaas hadda banaanka imaatay, gudahana way ku dhaqmaan, laakiin cuqdadaas cuqdad oo caloosha ugu jirto ay ku dhaqmaan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa horta Koonfur Galbeed lama jecla inay ayada isjeclaatay danta ugu jirtaa oo deegaanadeedana xoreysato, deegaanadeedana difaacato, waayo annagaa ka jiifanay dadkeenii, deegaanadiina annagaa ka jiifanay haddaan nahay dhalinyartiis deegaanadaas kasoo jeeday ama da'yartii deegaanadaas Koonfur Galbeed. Waayo maanta idaacadaha ama social mediaha maanta dadka lasoo bandhiga badanaa ama laga soo qabtay cidaas ururkan argagixisada laga soo qabto kaleenta, badanaa waxa lasoo bandhiga ama idaacadaha laga soo dayay horta deegaanada Koonfur Galbeed dadka dega waaye. Haddii aan ku xasuusiyo dib, idaacadahana markasta waa aragtaa oo idaacadaha dadka lasoo bandhigay, dadka oo wareysyada laga qaaday iyo dadka maxkamadaha lasoo istaajiyey, dadka ugu badan deegaanada Koonfur Galbeed dadka kasoo jeeda waay. Cidaana ururkaana dad oo u gaar eh ma ahan reer Koonfur Galbeed. Ururkan urur caalami waa urur qabiil Soomaali ka tirsan, qabiilan Soomaali, qabiilada Soomaaliya qabiilan ku jirinna ma jiro. Marka waxa idaacadahan iyo meelahan la buunbuuninahay tani dumarkii, haweenkii yareeraa, caruurtii lasoo bandhigaya, horta bahdilaad oo lagu bahdilaya deegaanadii lagu subcadilayo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa horta Hawiye ma jecla deegaanadaadana, ma jecla deegaanadeena, ma jecla calankeenana, ma jecla, way cunsuriyayaan. Marka taasna taas dhihi lahaa dadka reer Koonfur Galbeed hadday dhihi lahaayeen, hadday moodaan inay dadkan walaalahooda yihiinoo galgaceel isku qabaan ama ay iskaashi ka dhexeeya, horta wax iskaashi la dhahay iyo wax walaaltinimo la dhahay horta ma jiraan. Xilli la dhihi jiray Soomaali Soomaaliya leh la dhihi jiray hadda ma ahin. Aniga maan dhalan, laakiin hadirtaan iyo xilligaan dhashay ilaa abtunaa hadirtaan horta Soomaaliya Soomaaliya liigama dhaadhicin kara, waayo waxaan liiga dhaadhicin karin nin deegaan uu leeyahay. Aniga deegaanaan leeyahay, dadkaas deegaanay leeyihiin. Aniga dadkaygii marka waxaan la yaabanahay ilaa hadirtaan reer Koonfur Galbeed waxaa ku qufuli Soomaalinimada ayaga bas u gaar yeelay. Kan hadda Galgaduud ku dhimanaya, kan hadda ku dhimanaya Hiiraan, kan hadda ku dhimanaya Shabeellada Dhexe, waa iyagii. Hooyadood kuma noola, aabahood kuma noola, maalkoodii ma yaala, wuxuu meeshaas ugu dhimanaya horta taas waan garan waayey. Deegaanadoodiina hooyadoodna la canshuuraya, deegaanadoodna go'doon uu saaran yahay. Marka annaga isdhignay, rii kasta meesha isdhigta ama lax kasta meesha isdhigtaa lagu qalaalo dhahay, taas annaga isdhignay. Marka waxaa waaye meeshaan ugu baxaa taasna.
Waay.
Maladan.
Waxaa tahay wiil dhallinyaro ah Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyaddan Maryland ee Etoobiya ama Digil Mirifle waan qalaynaa baasha.
Aad iyo aad.
Haddaad tahay wiil dhallinyaro Digil Mirifle ah, Itoobiyaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo Hawiye u badan, yaa dooran lahayd?
Aad iyo aad. Waxaan dooran lahaa Itoobiyaanka iyo deegaanadeeda wixii aniga aan u arkay walaaltinimo, laakiin si qaas ah maanta
Sababta maxay tahay? Macnihii Hawiyaha soo walaalahaga maahan haddaad tahay Digil Mirifle? Etoobiyaan waa dad kale, dal kale.
Maya, Hawiye wax aan walaalanahayna ma jiraan. Soomaali dalkay dhinac ka degan yihiin, laakiin aniga ayaga waxba iskuma nihin, Soomaalina ma nihin. Maanta ayaga Etoobiya dila Etoobiya iyo Kairoon.
Waaya, laakiin dad fara badan ayaa arrinkaasi diidaya ama diidan, ma arkayse, qof Digil Miriflaa inuu yidhaahdo Itoobiyaanka iyo Hawiyaha Itoobiyaanka ii dhow. Sababee mar kale?
Marka haddaan ku sababay, maanta waan kana deegaanadeeda waxa haysto, waxa igu dhibaataynaya, waxa gabdhahaygii dhibaatada ku hayo kufsanaya, hooyooyinkayga dhibaatadan ku hayo go'doominaya, ama webigoodii ka iibinaya, ama markii loo fiiriy dhinacan kala dhibaatada ugu weyn ay ku hayaan horta waa iyagii. Ani Ethiopian dhibaato iguma hayo Ethiopian, waayo amni kii difaacii kii aan isku nahay aniga isaga waxaa waaye xuduudaa naga dhexeeyo, xuduud walaaltinimaa naga dhexeysa, laakiinse Hawiye waayo hadda ka hore taariikh hadda ka hore aniga horta reer waa la sheekaysan, dadkan waan lasoo dhex koray, waan ku dhex jiraa, laakiinse hadda ka hore inaysan arrimo ay iga sheekeeyeen markaan dhegaystay, marka waxaan dhahay Soomaalinimadaba arrinka iga saarayba arrinkaasu ka ahaa. Arrinkaasna wuxuu ahaa biyahan webiga oo Afgooye ilaa iyo Janaale. Markaasay waxay iigu sheekeeyeen odayaal oo waayeelo ah, waxay dhihi jireen marka dadka deegaanadaas waxaan ku samayn jirnay biyahan dhexgelin jirnay oo ilaa uu ka miir daboolma biyaha ku dhexaan jirnay. Qofka hadduu amar diidaba ama biyo dhaansanaya la qabto waa biyaha la dhihi jiray oo laiskugu tagi jiray kulaha afartoo qof, shantoo qof. Marka qofka markuu miir daboolmaa lasoo bisaari jiray oo banaanka la dhigi jiray isagoo dhintay, meydkiisana lama qaadi jirin, biyaha la raacin jiray oo dheh. Marka dad sidaas iisoo galay, naxariista aan u galaya ama galgaceelka ama naga dhexeeyo xuu ah ama derisnimada naga dhexeeya, annaga ayaga hataa deris kama bniin, waxa walaaltinimada naga dhexeyda Etoobiya weeye, annaga iyo Etoobiya isxigna.
Waayahay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin Digil iyo Miriflaa cuqdaday qabaan marka hadday saas u hadlaan, maxaad ka leedahay?
Maya, cuqdad waan qabi karaa. Cuqdad waxaan ku gaaraba ayagaa i tusay, waayo dhibaatada igu hayaan iyo dhibaatada ay dadkaygii iyo deegaankaygii iyo bini aadan sidaan loo dhibaataynaya. Horta xoolaha maanta meesha lagu dhibaatay sii joogayna, laakiinse maalin kasta qofka muslimka waxaa la dhahay maalin kasta god, qofka muslimka laba mar, laba jeer hal god lagama wada qaniina, waa inuu godkaas ka fogaadaa. Marka annagii dhibaatadana lagu haayo ilaa abtuna hadirtaan waa aragtaa caasimadda dhibaatada ay ku hayaan, caasimadii Koonfur Galbeed waatana Janaal la tagi layahay, Afgooyadan haystaan tobaneeyo isbaar iska yaaliin, Shabeelladan hoose dhan deegaanadooda waxa kala gogooyay iyo waxa haddartaan dhibaatada ku haya. Haddartaan mar dhexdaasa mar waxaa is dhahay marka mar dhuumashaal ku tago xoogoo doon raaca isdhehe. Markaasaa waxaa liiga sheekeeyey marka haddaa imaata, haddaa soo gasho waa lagu qabanaa, maxaa u socotaa iyo damaanad iyo walxaasa lagu weydiinaa meeshaana. Marka waxaa laydhahay dadkaagana ma ahan dad mafia ku noole, marka iska joogaa laydhahay. Marka deegaanadii aniga aan u dhashay waa deegaanadii aan kasoo jeedo maanta tirsanayo wey. Deegaanadeeda haddaanan tegi karin oo deegaanadii meeshan doona ka geli karin, horta xoreyna u baahantay Koonfur Galbeed. Horaa waxaa loo dhahay dhulna dhiiguu ku baxaa, geedna biyuu ku baxaa. Annaga dhiiggii aan huri weyne, marka dadkeen meelahay kale ku dhimanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Miriflena intay ayaga isfiirfiirinayaan, horta deegaanadooda waa laga faa'iidaysanaya. Waa in ayaga horta soo jeestaan oo deegaanadii usoo jeestaan oo isku duubnaan, midnimo muujiyaan wey.
Waay.
Marka calaadan.
Ugu dambayntii marka ma arkayse hadda ciidamo Etoobiyana Baydhabo jooga, madaxweynaha Soomaaliyana ma arkayse wuxuu leeyahay Baydhabo waa in la weeraraa oo ma arkayse laga saaraa Lafta Gareen iyo maamulkiisii.
Aad iyo
Dadka uu isticmaalayo waa dad Digil iyo Mirifle ah oo iyaguna dhahaya Etoobiya waa cadowgeenna. Adiguna waxaad leedahay ma arkayse macnihi Etoobiya waa uuna xigaa. Marka dadkaasi adinku oo isla Digil iyo Mirifle ah, macnihii sideed isu waafaqaysaan?
Dadkaasi annaga waxaan isku waafaqaynaa horta deegaanadaas annaga iskale, ayaga ma lahan. Deegaanada hadday kasoo jeedaan, deegaanada kaligood go-aanka male, masiirigana ma go-aanka waxa iskale dadka meesha dega waa reer Koonfur Galbeed. Aniga ahaan maanta waxaan ugu baaqi lahaa in ay u midoobaan duulaanka Xamar kaga imaanayo, duulaanka Xasan Sheekh iyo kan Xasan Sheekh kalkaal u ahoo maanta deegaankaas ku abtirsanaya, dhammaantood u siman yihiin. Deegaankaas ma tagi karaan. Cagta hadday saaraan waxaan dhihi lahaa ha loo dhameeyo. Kowba waxa laga bilaabayba Xasanka hala gaarin, ayaga ha loo dhameeyo. Bacdeen deegaanadaasna aniga hadda weligay kuma hamin inaan maantadan oo Oo maanta in aan qalin ku difaaca deegaanadeeda ugu tirigalay lama ahayn, laakiinse inaan qori qaado deegaanadeeda waan qaadi karaa. Deegaanada haddii loo baahdana maanta aan deegaan dhulkayga waa u qaadaa, laakiinse saqiirna ka hari mayso Xasan Sheekh inuusan deegaanadaas tagayn. Maalinkuu Xasan Sheekh hamiye deegaanadaas, annagoo dhalinyar ah oo isbahaysi inaan ku dhawaaqna deegaanadaas jabhad ku noqon doonaa. Taasaan igu baahan insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, dhalinyarada malaayiinta maskaxdooda xorowday ka mid ah oo stuudiyaha inoogu warramaya ayuu ahaa. Wuxuu sheegay in Itoobiyaanka iyo Hawiye hadday yihiin Digil iyo Mirifle, Itoobiyaanka ay qaadanayaan sooyaalka iyo dhibaatadii loo geystay darteed. Su-aal baan marka macnihii idin weydiinaynaa dadka ina daawanaya ama ina dhaguugaya, gaar ahaan dadka Digil iyo Miriflaha, qowmiyadda Mayland. Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad meel walba waa joogtaan, Soomaalida hadda indhahay idinku hayaan, idinkaa la idin fiirinayaa. Itoobiyaanka inaad u dhowdihiin ayaa hadda la aaminsan yahay, walow Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu kusoo dhoweeyey, Addis Ababana uu u safray isagoo yidhi halala dagaalo markii hore. Gabadha ama wiilka maanta jooga Digil iyo Miriflaha ah, fariin qoraalka ama commentiga ayaad ku cilbixi doontaa muuqaalkan meel walba oo ma arkayse uu yaallo adduunka, cid walba oo qaadata aad baa loo qaataa muuqaaladeydii, waana free. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Digil iyo Miriflow, Etoobiya iyo Hawiye midkeebaad raacaysaa labadaas hadday macnihii hortaada ay soo istaagaan? Hawiyena wuxuu ku yidhi aniga iraac, anaa ku xukumaaye. Itoobiyaankana wuxuu ku yidhi aniga iraac, anaa ku xukumaaye. Labadaasi midkeed baa raacaysaa? Hadda ogow, Itoobiyaanku waa dad aan Soomaali ahayn, waa dad waddan kale. Hawiyena waa dad walaalahaaga ah oo Soomaali ah. Marka commentiga bal aragtidiinnii adduunkan ha arkee, waa la turjumayaa af kasta ee macnihii Digil iyo Mirifle. Waxaan rabaa in ay iyagu macnihii commenti kasta, kii xataa aan garanaynin qoraalka, inuu ma arkaysa macnihii qof uu caawin weydiisto. Bal aan aragno rabitaankiinni, xagee raacaysaan Digil iyo Miriflow? Waxaan doonayaa inaan soo qabto Gandarshaawi walaalkaasi, laakiin haddii codkiisa fasiix uu noqon waayo, digniin waa siinay, waa ka gudbi doonaa, waa soo dhoweyn doonaa walaalkaasi insha Allahu tacaala. Kolley hadda waa ku celinay, wicitaanka wuu maqan yahay. Haddaan weynana waxaan u gudbi doonaa America oo xaq u leh ma arkaysa wicitaanka hadda, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gandarshaawi waxaan rajaynayaa telefoonkiisii wuu dhacayaa, laakiin ma qabanayo. Mar kale aan ku celin doonaa, fursadaan siinaynaa walaal weydiistay in aan ma arkayse ku celino. Waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Gandarshaawi waxaan u malaynayaa telefoonka ma qabanayo. Waxaan u gudbayaa United States of America. Laba qof aa qad ku jirta Maraykanka, kan xaqa ku leh ayaan siinaynaa. Ilaahay xaquu nagu addoonsaday runta. Soo dhow walaalkay, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak adiga iyo qof kasta walaale oo dhegaysanaya.
Soo dhowow insha Allahu tacaala, ra'yigaaga hore u gal, microfonkana dhaqdhaqaajinta ka jooji.
Mahadsanid. Qaybta dambaa kasoo galay idaacadda maantayto, marka adigaa kuusoo tuuraya banooniga, adiga su-aalay weydii.
Waay, ma arkayse Etoobiya, ma arkayse iyo Hawiye siyaasiyiinta hoggaankooda macnihii ayaa la kala dooranayaa. Itoobiyana waa dal ajnabi ah, Hawiyena ma arkayse waa dad Soomaali ah. Siyaasiyiintooda midkee raacayaa weeye su-aasha ugu horeysa.
Aniga haddii daacada ka hadli lahaa, waxaa la raacayaabaa dhihi lahaa Etoobiya.
Sabab? Wax walba sabab bay leeyihiin.
Wax walba sabab bay leeyihiin, la garay. Durwaaga qayliyaa la yidhi mise kan aamusan saa la yidhaahday. Kan maxay ahayd qayliya, sababtoo ah waa og tahay markuu soo socdo. Etoobiya waa cadow la og yahay oo la og yahay inay cadow ku tahay, laakiinse kuwa ka darno, kuwa walaalaha ah, waa la gartay. Waxaa la maqlayay in la dhahayay ciidan soo socota waxaa lagu tukanayaa Addis Ababa. Hadda waxay lahaayeen Etoobiya ay soo gal.
Markii meesha lasoo galayna waxaa ku xigta in la yidhaahdo dagaal hadda looma socday, Allah la aadayaayo, waa lasoo cumraysanaya. Maalintii ku xigtayna 4000oo ogaadeena Baydhabo ku dhintay.
Telefoonku waa ka fogaatay, waa tarmaaraynaysaa codkaaga, uu jiiraynaya intaan ka
4000oo ummadaa ku dhimatay meesha. Taas marka laga soo wareego, waxaa loo jeedaa ummaddii iyo Soomaali oo dhan in cagaha lagu dhegan yahay. Waxa cagaha ku dheganna waa Hawiye, waxa is xoreyn waayey waa Hawiye. Maantayto annaka waxaa qabana 4000 oo gantaal. 4000 oo gantaal waa 4000 oo gantaal oo meesha lasoo gashtay. Meesha waxaa loo soo gashtay in la yidhaahdo amnigiibaa reer Puntland ay ku fashilanteen, amnigiibaa celin weysan meesha. Gantaalaha waxaa lagu qaraacay maraakiibtii badda maray.